Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Saakay meesha aan la wareegnay oo amiirka waatanaa iridan ayuu ka baa laga galaa, waa beertii amiirka. Hadda waxaan tegaynaa gurigiisii. Gurigiisii halkaana laga bilaabayaa. Beer buu ka dhigay, waxaas waa beer. Godka uu galo yaanyuu ku dhex beeray. Haddaan waxaan bilaabaynaa guriga gelistiisii.
Taliya, taliya, aan kaa hormariya sug.
Toosh ma haysaan? Waa kan guriga amiirkaan gelaynaa. Waa godkaas, halkaasaa laga gelayaa. Askar baa bilowday, jiingadahan iyo ciiddaas carradaasa buu dul saaray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gurigii baan hoos galnay. Waa godkan, waa kana carradaasaa ku
Waxaa la ba'ay baktiyey.
warbaa waa ku caburaysaa ka leexo. Ikhyaaray, tuubadan buu ka neefsan jiray.
Anuu hadda ilaahay baastin maa.
Tuubooyinkan waa tuubooyinka uu macnaha ka neefsado, halka oxygenku qaata halkaasi ka baxdaa.
Waryaa, ninka maalin bilaayaa hataa. Billaahi meesha.
Wakaa godkii baan sii wadnaa,
Dhagax baan ka shidayaa hadda.
godkii baan sii wadnaa.
Tooshka igala soo hormara.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Godkii baan kusii soconnaa. Waa godkii amiirka.
Tooshka. Tooshka xagga u soo jeedi.
Halka
Taliya, soo gal, waa tan.
Soo gal, soo gal, soo gal.
Haa, iifi. Bismillaah. Halkan waa iridda laga gelay.
Ilaahu balaayo.
Waa meeshii shanaad, godkii meeshii shanaad.
Waa gurigiina Muumin wey.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxaan waa gurigiina Muumin.
Wakaa amiirka gurigu geli jiray.
Taliya.
Ikhyaaray, wataa ciidamada barakaysan baa waxay ku heleen si xeeladaysan. Kor baan idinku ifinayaa. Waa kuwaan
Taliya, alwaax buu saaray.
tuubooyinka oxygenka uu ka qaato, waa kuwaana halkaanuu ku qariyey. Oxygenka halkaan uu ka qaata waa kuwaa labada tuubo buu ka qaadan jiray.
Xarigana wuu tallaalan yahay bahasha.
Xarigaan baa u tallaalnaa, xarigaan waa ujeedaa naftiisa.
Midna waa iftiinka, midna waa dab.
Waa xarigga dabka.
Waa dab, waa leer.
Midna waa dab.
Leerkii waa kan, leerkii laambada day, leerka. Leerka dameere wuu xiran yahay nacla aabaha.
Layrkan wuxuu u isticmaali jiray godka, layrkaas uu isticmaali jiray. Waa solar, waa ka soo furi doonaa hadhow. Halkaas injineer shamac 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 baa doofaar.
Injineer caalami uu ahaa. Dalkiisa hadduu ku shaqaysan lahaa waa anfici lahaa. Nacalaa tuugadii ku dhashay ku yaal baa annaguna leenahay.
Markaa taleefanada saaran jiray.
Telefoonada qaatay.
Taleefanada godkaanuu gashan jiray, waa meesha taleefanada uu ku isticmaali jiray.
Halkaa godka. Iyo halkaa kaa.
Waa kan, waana meesha taleefanada gashan jiray iyo halkaa
Meeshaan lagala soo hadlayo.
waa
Meeshaan ka soo qaali xubug.
ciidamada barakaysan baa macnaha mataqaanaa saakay helay si xeeladaysan, si xeeladaysan bay ku heleen.
Aa, si fiican baan u galnay, si fiican. Tuubada kala waa oksijiinkii.
Tuubadan kale waa tanaa, ayana oxygen kuga qaadan jiray.
Ku qabo.
Ku qabo. Xagga gudaha ka soo qabo.
Halkan soo soco, soo soco. Waa qolka koowaad. Qaabkan ayuu u dhisan yahay. Waa soo geli doonaa, xaggan ka soo geli doonaa, laakiin waa dhismihii koowaad. Dabcan waa meelaha ay seexan jireen amiirada iyo dadka mas-uuliyiinta ah. Waayahay, waxa uu leeyahay saddex difaac oo kala dambeeya qolkan. Haddaan xaggaa idinka soo tusay dhagax ee rasaysan, waxaa kusii rasaysan waxaa loo yaqaanaa dhagxaantan iyo ciidan iyo niis ee difaac ah oo loogu talagalay inay gantaalada celiyaan. Waaye, haddii kan difaac kale yahay, qolka laftirkiisu wuxuu sii leeyahay difaac kale. Waa ujeedaa, kana waa difaac kale oo loogu sii talagalay in waxa loo yaqaano gabaad looga dhigto. Waa kan qolku. Markaa halkaas ayay ku dhuuman jireen kooxaha waxa loo yaqaano khawaarijta argagixisada ee Daacish. Halkan haddii qol amiir uu ahaa, qolka kale aynu sii gudbaynaa. Waaye, kan waxaa u yaalay baag ama biyo. Baagga biyaha ayaa halkan u yaalay.
Kanina waa difaac kale. Waxaa ka horeeya difaacii koowaad, kii labaad, kana waa kiisii saddexaad, afraad baa kusii xiga markaa oo isaguna uu yahay. Korna waa difaac ilaahiyana oo dabiiciya oo waa buurtii salkeedii. Qolkaasi waa qolkii labaad, halkanna waa qolkii saddexaad. Halkan malaha carruurta seexan jirtay, amiir ku-xigeenka laga yaabaa. Isagana waa qol yar oo kanina waa qol yar oo kale. Waxaa seexan jiray malaha qolada kale oo amiir xigeenada ah.
Halkan weyn baan rabaa, halkan weyn.
Way
Waa kan beedka hore.
soo soco markaa, sheekadu intaa way ka ballaaran tahay. Halkan markaa iyaduna waa aargadii baynu ku tilmaami karnaa, waa barandadii guriga ahaan, waa meeshii ay xogta ku kala qaadanayeen amiirku marka uu banaanka usoo baxo iyo kooxaha xunka khawaarijta ah oo la socday. Waa meelaha ay waxa la yidhaahdo aynu odhan karno dee xogta lagu kala qaadan jiray. Waa meeshii guryaheena caadiga ah, guri kasta wuxuu leeyahay qolol iyo barandadii ama daaradii meesha baabuurta ku soo xaroon jirtay. Marka halkan meesha baabuurta ku soo xaroon jirtay, meeshii lagu leedhsan jiray halkan ayaa u ahayd. Intaa yar oo keliya ayaana oksijiinta iyo hawadu kusoo gelaysaa. Annaga iminka waqtigan aan ku jirno waa hadda ay qoraxda soo baxday, abaaro waa 6:30 ayaan odhan karnaa. Wax yar ayay qoraxdu markan dhanka bari ka soo baxsan tahay. Qabow daran ayaa hoos ka jiray markii aanu soo fuulinay buurta, laakiin hadda halkan inta aan ku jirnay saa ujeedid waa dhididaynaa. Waxaana halkan ka muuqata waxa weeyaan oksijiin la'aanta iyo caburka, waana nolosha ay ku noolaayeen dhabta ah oo ay ka doorteen tii wadamadooda guryahooda ay ka soo baxeen. Balse ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ayaa diiday in marnaba ay ku ladaan kuleyl iyo qabow toona guryahayaga, dhulkayaga, ciidayada iyo godadkayaga. Waaye waan soconaynaa. Halkan waa kushiinkii bay la tahay, waa kushiinka xaggu sii jiraa, waa suuligii. Qaybtan urtiisa iyo qarbuunkiisa aadi mayno. Saddexdii difaacee kala dambeeyey ayuu si lamida leeyahay. Halkan markaa waa kan kushiinkii, jikadii waa tan ujeedaan. Halkan ayay wax ku karsan jireen. Xaabadoodii waa tan, 2-3 maalin ayay kasii maqan yihiin. Haddaba waaye kan